Arrinta Sool Bari, madaxweynuhu taladii qaranka wuxuu gacanta ka geliyey Garaad Wiilwaal, laakiin mas-uuliyadda xukuumaddu inay tidhaahdo heerkaa ka gaadho waa lafjab weyn oo qaranka ah inay ka soo baxdo. Weliba khudbaddii madaxweynaha dheer ka shaqaynayey ee shirkii nabadda ee Ceerigaabo weli qabyaa ku muuqata, manay xidhmin nabaddaasi, waayo nabadda xidhniishiyaheeda astaamo lagu gartaa jira. Magaalada Ceerigaabo dadkii wada deganaa weli laabta isumay sii dayn oo may soo wada degin, waa lagu kala maqan yahay weli majority dadkii. Dadka xoola dhaqatadii isma dhex maraan oo colaadii weli sidii bay u taallaa. Waxaa yar muuqata iyadoo xaaladdu sidaa tahay in xukuumaddu ay dhayalsanayso oo ay gogashii ay dhigtay ay u haysato inay wax ku dhammaadeen. Arrinta madaxweynuhu taladii qaranka wuxuu gacanta ka geliyey Garaad Wiilwaal oo uu yidhi arrintaas waxaan u daba fadhinaayoo nagala shaqaynaya garaadkaa. Waa uga mahadnaqaynaa garaadka xisbi ahaan inuu nabadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ta galbeedka inuu ka shaqeeyo, ta bariga ka shaqeeyo, laakiin mas-uuliyadda xukuumaddu inay tidhaahdo heerkaa ka gaadho waa lafjab weyn oo qaranka ah inay ka soo baxdo. Weliba khudbaddii madaxweynaha, madaxweynuhu kamuu hadal diblomaasiyad iyo dadaal reereed iyo mid go'aan adagba ah arrintii maxaabiista ee Laascaanood ku xidhnay, oo ay ku xidhan yihiin dhowr kun oo qof oo ehelkoodiia oo war ka sugaya qaranka, oo ayna sugayaan dad fara badan oo xidhan oo labada dhinacba ku xidhan oo ummaddii reer Somaliland ah oo wiilal Soomaaliyeeda oo u baahan xalin laga gaadho. Xukuumadda madaxweynuhu meelnaba kagamuu soo xusin arrintaa iyada ah. Waxaanu aaminsanahay arrinta Sool Bari madaxweynuhu markaa inayna khudbaddiisu address garaynin, manuu sheegin tallaabooyin u qorshaysan oo sanadka cusub uu qaadayo. Arrinta dhaqaalaha, xukuumaddu rajayna gelisay, laakiin dhaqaalaha dalka waxaa lagu eegaa saddex meelood. Saddexdii meelood midna madaxweynuhu kamuu hadal. Sarif bararka dalka ka jira ood og tihiin, sixir bararka quutul daruuriga ku dhacay iyo wax soo saarka gudaha, midna madaxweynuhu muu address garaynin. Madaxweynaha waxaanu ka doonaynay inuu noo sheego sarif bararka xadhkaha goostay, qorshaha uga yaalla xukuumadda, waxay ka qabatay iyo halka uu yaallo. Waxaa kaloo muuqata in sixir bararku uu hoyga goostay, xukuumadduna ay iska dhagooleynayso. Waxaa idinku tusaale furan in shidaalka dalka qaali noqday maanta, halkii xukuumaddu ay samayn lahayd subsidy amba kab ay samayn lahayd siyaasada ay shidaal ku soo dejinayso, ay ganacsatada sixirka ay keenaan kolba oo ansixinayso marka dambe. Arrinta sixir bararku wuxuu dhaawacayaa dadaalka xukuumadda ee kordhinta mushahaarka ciidamada. Askariga marka loo kordhiyo lacagta, haddii raashinku fadhiyi waayo, waxa loo kordhiyey askariga noloshiisa waxba kama bedelayso. Xukuumadda waxaanu leenahay, waxa aad kordhinaysaan waxaa loo kordhinayaa inay nolosha ciidamadeenna iyo xaasaskeenna wax ka beddeshee, looma kordhinayo magac in lagu helo oo waxbaa la kordhiye la yidhaahdo.